Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Dowladda Dhexe, isla markaana gogol xaar u ah shir biriir lagu wadaa inuu ka furmay magaalada Muqdisho, isla markaana looga arrinsanaya arrimaha federaaleynta garsoorka iyo asluubta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu daba socday shirar dhowr ah kuwaasi hore u qabsoomay, isla markaana isfaham laga gaaray arrimaha garsoorka. Shirka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirada wasaaradda cadaaladda dowlad goboleed dalka, agaasimayaal iyo xeeldheerayaal kale oo badan. Ugu horeyntii waxaa shirka iba furay xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda dhexe, isagoo sheegay ujeedada shirka iyo shirarkii hore u qabsoomay.
Waadna ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan kulankan maanta. Kulankan waxa uu ku saabsan yahay howlgelinta hanaanka federaaleynta cadaaladda iyo asluubta ee dalka. Waxay wasaaradda cadaaladda iyadoo kaashanaysa wasaaradaha cadaaladda ee xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah in badan ay ka shaqaynayeen sidii loo dhaqangelin lahaa hanaankan cadaaladda ee dhowaan lagu heshiiyey iyo asluubta. Waxaa soo socday kulamo kala gedisan. Waxaa inoogu dambeeyey kulan 4 casho ah ee dhacay 21-kii ilaa 24-tii bishan hadda aan ku jirno, oo lagu falanqeynayay, isugu yimaadeen khubaro kala gedisan oo ka kooban labada heer ee dowladeed ee wasaaradaha matalaya iyo bulshada rayadka iyo dad legal professionals ama xirfadlayaal sharci yaqaano ah oo dhinacyo badan ka yimid, kuwaasoo in badan ka dooday kuna lafaguray sidii loo hirgelin lahaa hanaankaas cadaaladda ah iyo farsamooyinka waxyaabahan u baahanahay inaan samayno, hadday ahaan lahayd sharciyo, hadday ahaan lahayd wax ka beddelka dastuurka iyo hay'adaha loo baahan yahay in la asaaso. Waxaa marka kulankan maanta u daaran yahay inay wasiiradu, waa kulankan waa kulan heer wasiir, inay iska wareystaan ayaga ruuxooda, loo bandhigo qorshihii ay soo diyaariyeen wasaaraduhu iyo xubnihii kale ku howlanaa hawshan ayada ah, ayagu ruuxoodana la dhagaysto taladooda iyo araahdooda, isla markaasna loogu diyaar garoobo shirka kale ee weyn ee berri dhacaya 31-ka oo u dhexeeya wasaaradaha cadaaladda labada heer ama xukuumadda guud ahaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo dhankiisa ka hadlay shirka ayaa bogaadiyay, isaga oo ka hadlay qodobo badan oo muhiim ah.
La socotaan oo qeybta keliya aan dhisnayn waa garsoorka, oo xil haddii xil ahaan la fiiriyana innaga dhammaanteen xilkeenna ah, taasoo runtii u baahan ay maanta inoo suuro gashay runtii in aynu bilowno dhismihii garsoorka. Dhammaanteenna, sida wasiirku sheegay, magac iyo maamuus iyo dalkeennii oo aynu waaxdii ugu weyneyd ee dhinayd dhisayno, waxay noqonaysaa arrin taariikhda inoo gashay. Saasaa marka muhiimadda uu leeyahay shirka aynu maanta isugu nimo saas, sida wasiirkuba sheegay. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaynu labadeena heerba ka wada fadhiisanno, dhaqaajinno oo hirgelintiisii hanaanka garsoorka.
Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleed dalka oo ka hadlay shirka ayaa dhankooda bogaadiyey kulankani, isla markaana ka sheekeeyey kulamadii hore u qabsoomay, kuwaasoo dhammaantood isfaham ay ka wada gaareen.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan isugu imaano kulankan qiimaha badan, kaasoo loogu hadlayo howlgelinta heshiiskii hanaanka cadaaladda, hanaanka garsoorka. Runtii waa tallaabo bogaadin mudan ee loo qaaday dhanka garsoorka.
Intaa kadib runtii waa sharaf sida loo sheegay walaad wasiirkii ka hadlay, isagaa inta badan inoo dhahay hadday noqoto mahadcelintii runtii golaha wadatashiga qaranka iyo dhammaan shaqooyinka baryahan soo socday, asagoo maan kabaynaa. Runtii waxaa guul inoo ah maanta Soomaaliya runtii inay marayso marba qeybo muhiim ah ee kasii tallaabsanayso, gaar ahaan wasaaraddan hadda aan ku joogno meeshaan, wasaaradda cadaaladda. Waa wasaarad runtii baaxad weyn, dadkuna way helan yihiin.
Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaan u maleysaa hadda wixii ka horreeyey inaan mudnaanta ay leedahay aan la sii jirin arrimaha cadaaladda. Cadaaladdu waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, laakiin sidii ay mudneed aad u maleysaa inaan looga shaqey jirin. Marka dardartan cusub oo la imaada tiimkiisa, wasiirka iyo tiimkiisa, runtii si gaar ah ayaan uga mahad celinaynaa.
Hanaanka Heshiiskii 28-dii December oo hanaanka garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubta isku jirta ahaa oo madashii ay ku heshiiyeen, fulinteediina dadkii laga rabay, dadka halkaan fadhiyo, hadday ahaan lahayd heer federaal iyo heer state, maanta wada joognaa, insha Allahu waa ka daahanay.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay, isagoo bogaadiyey wasiirada kasoo qeyb gala shirka, isla markaana sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar ballaaran, isaga oo sheegay heshiisyada ay wada gaareen inaysan noqon doonin kuwa ku eg warqad, islamarkaana ay hirgelin doonaan ayna ka shaqaysiin doonaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan wasiirada saaxiibada ee ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka saaxiibkay Maxamed Jubbaland, wasiir Cabdalla Galmudug, wasiir Xasan Samigey iyo wasiir Zakariya. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan kaloo salaamayaa martida kaleeto oo nooga socota dhammaan dowlad goboleedyada wafdiga maanta nooga yimid. Qof walbana waxaan rabnaa inaan tusino haddaan Soomaaliya nahay in uu dhammaaday wixii la dhihi jiray hadal, inuu dhammaaday oo loo gudbay shaqo, in loo gudbay. Heshiisyada aan ku heshiinay ma ahaan doonaan kuwo waraaqdooda keliya ku yaalla, waxay noqon doonaan kuwa la hirgeliyo oo laga shaqaysiiya ay ahaanayaan. Marka dhammaan intii kasoo qayb qaadato dhan waan uga mahad celinaa. Maanta meesha aan joogno waxaan diyaar u nahay inaan, anigoo wakiil ka wada ah, waxaan diyaar u nahay inaan idin wada dhegeysano khubaradii kasoo shaqaysay, aqoonyahaankii kasoo shaqeeyeen hanaanka cadaaladda, sida loo howlgelin karo oo loo operationalize garaynhayo. Marka waxaan rabaa inaan warkii ku dheeraada ma rabo. Waxaa la yidhahdaa waa markii la dhihi jiray hadal yar iyo hawl badan. Waqtigii waa lasoo dhaafay hadalla badan la sheego oo hawshuna ay yar tahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay dalku inuu dhaqaaqo, inuu ka dhabeeyo heshiisyada uu galayo, dastuurkiisa dhamaystirkiisa, dalkana laga saarayo hubaal la'aantii muddada dheer soo haysay.
Dahay Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.